Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe ehelada gabar dhowaan lagu kufsaday magaalada Boosaaso kadibna dhaawac loo geystay ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninkii ka dambeeyey falkaasi. Waryaheedna Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Magaca saxda ah ee gabadhan ma aha Amran. Waxay la dhibaatoonaysaa dhaawac halis ah uu u geystay askari ka tirsan ciidamada Puntland, sida ay goobjoogayaal saxaafadda u xaqiijiyeen. Dhowr xabadood ayuu ugu dhuftay ilmagaleenka. Waxay hadda ku jirtaa isbitaal ku yaala Muqdisho oo lagu dabiibayo xaaladdeeda caafimaad.
Ninka iyo gabadhu macaamil bay lahayn, way sheekaysan jireen. Dadkana waa taqaanaa, dadka sheekaysta waa dad isyaqaana oo xaafadda laga yaqaano oo bulshadu taqaano. Ma ahayn wax dhuumaala, ninkaan nin la yaqaano oo gabadha shukaansan jiray buu ahaa. Markuu falka geystayna waa la ogaa. Cabdiqaadir Warsame Axmed oo la yaqaano ahaa ninka gabadha kufsaday, dilka iyo dhibkana u geystay. Ma ahayn nin muhmal ku jiro iyo madmadow. Marka ninkun ogaala markii uu gabadha dhibkaa ku sameeyey si caana loo soo bixiyey, meeshii uu joogay waa laga soo masaafuriyey, dadkii qaraabadiisa baa ka soo bixiyey, waxaa la keenay Garowe, waa laga soo gudbiyey, Gaalkacyaa la keenay. Xogta aan anagu ognahay Gaalkacyuu jooga hadda. Ma ordin cid ka cabsanaya, cid uu isleeyahay maanta waxbay kaa qabanaysaa midna ma jirin.
Xagga miyirkana dee way miyir qabtaa, laakiin mana dhimanin mana noola. Qofku dhimaanshuhu waa xaq oo qof walba waa dhimanayaa.
Maxamed Cabdi oo ah aabbaha dhalay gabadhan ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo shakhsiga gabadhiisa u geystay dhaawaca.
Nin wuxuu ahaa dirays qaba oo u shaqeeya dowladda Puntland, ka midna ah ciidamadeeda. Sidaa uu Maxamed ka warramay yuu baabuurka markaa haddaba gabadha ugu ritay. Da'deedu waa 15 jir. Gabadhaa wuxuu damcay inuu faraxumeeyo, gabadhaasi way la dagaalantay. Awalan marka ugu horreysa bastooladii uu haystay wejigu kaga dhuftay si uu markaa haddaba dantii uu doonahayay uga gaadho, way u suurtogeli weyday. Markay taasi u suurtogeli weyday, wuxuu markaa haddaba ku talagal oogu dhuftay qaybta ilmagaleenka iyo macdanta xudunta. Halkaasuu rasaastii markaa haddaba kaga dhuftay, xabado fara badan kaga dhuftay. Waxayna xabadahaasi ka baxeen qaybta markaa haddaba midigta ah ee adxaantay ka baxeen. Gabadhaa sidaasay xabaddu ugu dhacday. Anigu aabbaheed baanahay, Maxamed Maalle Xasanna waa adeerkeed. Bulshada Soomaaliyeed iyo islaamka dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa gacankudhiiglaha daalimka ah sidii loo soo qaban lahaa ee cadaaladda loo horkeeni lahaa inay nalagala shaqeeyo.
Gabadhan oo 15 jir ah ayaa muddo ku noolayd magaalada Garowe. Ka hor dhaawaceeda ayay booqatay magaalada Boosaaso, halkaas uu dhibku ka soo gaaray 27-ka bishii aynu kasoo gudubnay. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka oo maanta booqatay gabadhan ayaa ugu baaqday madaxda Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe in cadaaladda la hor keeno shakhsiga dhaawac u geystay gabadhan dhibanaha ah.
Kolley waxaan ka codsanaynaa maamulkii iyo meeshii uu ka tirsanaa iyo ehelkiisaba in wiilkaas dhibaatada geysta uusan waxba u taraynin. Walaashiisuu biri ku samaynayaa. Maanta gabadha uu ku sameeyey waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar la dhalatay, waa gabar deris la ahayd, waa gabar uu yaqaanay magaceeda, miduu jid ku arkay xitaa ma aha. Marka inaan ninkaasoo kale la qarsanin ayaan ka codsanaynaa maamulka iyo deegaanka iyo dadka deriska la ahba in cadaaladda la hor keeno, laga jaasiyo ama lagu ciqaabo wixii uu gabadhaas ku sameeyey Soomaaliyeed. Berri adinkuu idinku samaynaya, annagu nagu samaynaya, qof kasta uu ka gaaro ku samaynaya. Dembiga intuu yar yahayna haddaanan qofka laga qabanin, berri waxaan wax ka weyn uu samaynayaa. Hadda gabadhi nafteeda ma aysan go'in, alxamdulilaah. Waa gabadh karti badan, adkaysi badan. Markaa u tagtid xitaa ku dhahaysa alxamdulilah waan fiicanahay. Laakiin dhibaata waxaa ugu filan qof aanan meeshii loogu talagalay kaadidana aanan ka kaadi karin, meeshii saxarada loogu talagalana aanan ka saxaroon karinoo aalado ay ku wada xiran yihiin iyo tubooyin. Xanuunka waa dareemi kartiin.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa marar badan diiwaan geliyey kiisas muujinaya xadgudub iyo kufsi loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood ka yar da'da qaangaarka.
Dhakhaatiirtu xaaladeeda markay fiiriyeen waxay noo sheegeen qaybta kaadi mareenka iyo qaybta markaa saxaradu labadaba inay go'een. Markaa haddaba tuubooyinku markaa haddaba waxay saxarada ka qaadahayaan kelida, kaadidana waxay ka qaadahayaan halkaas guubeerkay ka qaadaysaa, tuubadii dhiigguna dhinac kale ka qaadayaan. Ilaa saddexdaa tuubbaa ku rakiban gabadha iminka aynu joogno.
Aweys Maxamuud Julcowaartiyan, Muqdisho.